Isku day in aad maanta bilowdo inaad naftaada xakamayso. Ma fududa, laakiin waa furaha guusha. Waa sirta dadka guulaysta. Dadka guulaysta ma aha inay yihiin kuwa ka caqli badan, ka xikmad badan, ka furfuran ama ka firfircoon dadka kale, balse waxay naftooda bareen xakamaynta, waxayna ku hageen inay naftooda xakameeyaan ayagoo u sameynayo tillaabooyin, taas oo ka caawinayso inay naftooda u sameeyaan self discipline ama maamulitaanka nafta. Haddaba maanta waxaan kula wadaagayaa shan tillaabo oo fudfudud, taas oo kaa caawinayso in aad noqotid qof leh self discipline ama inaad maamuli kartid naftaada. Tillaabada koowaad waa inaad leedahay ujeeddo cad. Shay kasta oo la sameynayo wuxuu u baahan yahay hadaf iyo ujeeddo. Haddii aad garanaysid hadafka iyo ujeeddada, sababta aad u samaynaysid, waxaa kuu fududaanayo inaad shaygaa si fudud oo sahlan aad u gaarto. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid maanta inaad jimicsi samayso, ma aha inaad dhahay dadka iga dalbaday, balse waa inaad adiga ahaan samaysataa, adigoo u fikirayo inaad ka helaysid firfircooni, in jir ahaan iyo maskax ahaan aad ka helaysid firfircooni. Oraah caan ayaa waxay oranaysaa: haddii aad garanaysid sababta, waxaa kuu fududaanayso in aad shayga si sahlan aad u samayso. Qodobka labaad, shayga aad samaynaysid waa inuu ahaadaa shay fudud. Ha cuslayn. Waxaad qabanaysid waa inay ahaadaan wax fudud. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid inaad shay aad bilowdo, ka bilow meesha fudud. Halkaad ka akhrin jirtay hal buug maalinkii, ka akhri maalinkii hal buug. Haddii aad samayn jirto orod 5 kilomitir, isku day inaad 5 daqiiqo maalinkii aad orodo. Waxaa sahlaanayso in shaygii uu kuu fududaado, si sahlanna u samayso, ka dambana aad joogtayso. Taasna waa habka ugu fudud ee wax lagu joogteeyo. Haddii aad shay ka bilowdo meesha ugu fudud, waxaa fududaanayso in shaygaas uu noqdo shay adiga aad joogtayso. Qodobka saddexaad waa qodobka ugu muhiimsan qodobadii hore iyo kuwa soo socdo: abaalmari naftaada. Badi waxaan ognahay qof waliba wuxuu jecel yahay markuu qabto hawl ama shaqo in la abaalmariyo. Marka haddii aad hawl qabato, waa inaad naftaada abaalmarisaa. Cunug yar, qofka weyn ama da'da ah, qof waliba wuxuu u baahan yahay, uu aad u jecel yahay in la abaalmariyo. Marka waa in naftaada aad abaalmarisaa. Tusaale ahaan, haddii aad maalinkii aad akhriso hal buug ama aad saddex cashir aad akhrisaa, waa inaad naftaada abaalmarisaa. Dhibaatada ugu weyn ee nafta waa waxyaabaha mashquuliyo, tiknoolajiyadda iyo smartphone-ka. Ma tihid qof daciif ah, balse waxa ku mashquulinayo waa smartphone-ka iyo tiknoolajiyadda. Waa in aad la dagaalantaa si adig kula dagaalamayaan. Waa qodob muhiim ah. Haddii aad rabto inaad naftaada aad xakamayso ama aad noqoto qof self discipline leh, waa in aad ka fogaataa waxyaabaha ku mashquulinayo. Haddii aad taad ku guulaysatid, waxaa hubaal leh inaad hore usii wadan kartid hayaankaaga iyo geedi socodkaaga. Qodob kale ugu muhiimsan waa qodobka shanaad: samayso nidaam, hana ku ekaanin hadaf. Haddii aad samaysto nidaam, waxaa kuu fududaanaysa hubaal in aad hadafyadaada iyo barnaamijyadaada iyo wax kastaad leedahay goalkaaga aad gaarto. Tusaale ahaan, haddii aad hadaf aad degsato balse aadan qorsheynin oodan ku dhaqaaqin, waxaa hubaal inuu hadafkaas uun hirgelayn. Marka waa in aad samaysataa nidaam, taas oo kuu suurtagelinayo in aad si fudud aad ku gaartaa hadafkaaga. Samayso jadwal xilli aad wax akhrisato. Haddii aad waagi hore aad akhrin jirto kaleeto bog, isku day inaad laba bog aad akhriso. Haddii aad waagi hore waxaa waaye telefoonkaaga ku mashquulin jiray, isku day xilliga wax akhrinaysid ama aad rabto inaad naftaada aad dhisto inaad meel iska dhigtid, demi telefoonkaaga ama notification saaro, iska fogey. Haddii kale wuxuu noqonayaa sida qodobka hore aan soo sheegnay inuu ku mashquuliyo. Marka waa inaad samaystaa, marka aad samaysanaysa nidaamka, in dadka agtaada joogo aad u sheegtaa in aad leedahay, tusaale ahaan, maanta inaad wax akhriso, inaad maanta aadan rabin inaad qof aad hadasho si aan lagu mashquulin. Waa inaad u sheegtaa qofka agtaada joogo ama saaxiibkaaga inaad maanta aad rabtid inaad wax akhrisato. Marka waa inuusan ku mashquulin. Qodobadaas iyo tillaabooyinkaas aan soo sheegay, midka koowaad uu ahaa inaad leedahay ujeeddo cad. Qofka haddii ujeeddadiisa ay cad tahay, wax kasta oo fududaanayaan, uusan ku ekaynin hadaf. Tan labaad oo ahayd inuu qofku wax ka bilaabo wax fudud. Haddii aad wax fudud ka bilowdo, waxaa fududaanaysa inaad si fiican aad u dhamaystirto ama si wanaagsan u dhamaystirto. Qodobka saddexaadna waxaa waaye, waa saan soo sheegnay, iyo afraad iyo shanaad. Haddii aad qodobadan aad ku dabaqdo naftaada, waxaa hubaala inay ku damaanad qaadi doonaan inaad noqotid qof leh self discipline ama xakameynta nafta, inaad naftaada xakamayso. Xasuusnow, shantani waa shanta qodob oo ku sahlayo inaad xakamayso naftaada.